Bishii shanaad ee sanadkani oo ku beegnayd bishii Ramadaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland muddo 25 cisho ah ay xayiraad ku soo rogeen guud ahaanba qaadkii soo gelaya gudaha Somaliland. Intaasi kadibna ay dowladdu qabqabatay gaadiid si sharci darro ah qaad loogu soo gelinayay gudaha dalka, kuwaasi oo xukuumaddu ay gebi ahaanba kala wareegtay ganacsatadii qaadka ee iska lahayd gaadiidkaasi, laguna xidhay astaanta ciidanka booliska. Haddaba maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa fasaxday gaadiidkaasi in loo celiyo dadkii iska lahaa, balse ku xukuntay inay bixiyaan 3 milyan oo ganaaxa oo shilinka Somaliland ah. Arrintaasi haddaba waxaa soo dhoweeyey maanta guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Horn Cable, waxaana uu sheegay in marka horeba ay sharci darro ahayd in xukuumaddu gaadiidkaasi ay la wareegto, waxaana uu u mahadnaqay bahda garsoorka ee hawshaasi ka qayb qaatay.
Waxaa jiray in horaantii bishii ama dabayaaqadii bishii afraad ay lagu xukumay, dowladdu la wareegtay, maxkamaduhu la wareegeen gaadiid iyo dadna xukumeen, gaadiidkan la wareegeen. Taasaanu dabayaaqadii bishii afraad ka hadalay miidiyaha, tilmaamayna in ahayd arrin kheyr sharciga. Sidaa darteed urur ahaan waxaanu dadka u magacawnay looyaro u adeega hawsha u qabta oo u dooda si lacag la'aan ah. Kiiskii u horreeyey oo ka kooban 46 qof ayaa maanta maxkamad gobol, maxkamadda rafcaan ku dhawaaqday oo ku dhawaaqay garsoore Cabdikariin. Runtii xukunkii hore ee maxkamadda gobolka wax fiican, wax badan buu ka bedelay. Hanti doodeedii ahayd hantidii lala wareegay oo ahayd mid kheyr dastuuriya, kasoo horjeeda qodobka 31aad dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya inaan mar laba lala wareegi karin hantida private-ka ah ee shacabku leeyihiin, haddii lala wareegana laga celinayo magdho u dhigma wixii lala wareegay. Taasoo ahayd qodob dastuuriya oon marka horena maxkamadaha ta aanu lahayn way kasoo horjeedaa tallaabooyinka qaadeen ee baabuurta lagula wareegay ahayd. Maanta waxaa alxamdulilah oon aad ugu mahadnaqaynaa garsoore Cabdikariin oo dabaqay sharcigii, islamarkaana ixtiraamay dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baabuurtiina dadkii lahaa u celiyey oo ganaax yar ku dhuftay oo 3 milyana. Arrintaasi waxay muujinaysaa waa tallaabo wanaagsan oo horumar leh. Imagekii dalka ee cadaaladdana waxay muujinaysaa, ay dib u soo celinaysaa, waayo arrintu ma sahlanayn. Ugu yaraan 300 oo gaadhi baa dowladdu la wareegtay muddadii dhaweydii qaadka. Maanta wax noo farxada in tallaabadayadii iyo hawshii aanu qabanay aanu ku guulaysanay. Marka dadweynahana waxaa leenahay cadaaladda loo samro.
Sidaad hore u sheegtay guddoomiye, waxaa jirtay in wakhtiga ay gaadiidka ciidanka la wadaageen aad ka hadasheen. Bulshada ma u sheegi kartaa sharciga markaa hore loo cuskaday in dadkaasi hantidooda lala wareego?
Marka hore waxaa loo cuskaday xeer la yidhahdo xeerka kastamiska oo lagu maamulo xeerka kastamada, macnaha wixii kontrabaanka kastamka soo gelaya iyo dowladda wareegto. Xeerkaas oo aan totally gebi ahaanba aan hoos imanayn maxkamadan caadiga ah ama maxkamadda gobolka, isla markaana gaadiidka lala wareegayaana uu yahay gaadiidka badeecadda xaaraanta amba kontrabaanka ah sida yahay. Xeerkaasi waanu ka hadalnay inaan xeerkaas saacaddaa lagu dabaqi karayn, isla markaana xeerkani uu yahay kii horeba qaadka loogu cashuurayay iyo arrimaha loogu cashuuriyo ahaa totally. Haddana mar labaad inuu wixii uu cashuurayay xaaraan loo aqoonsado aanay jirin iyadoo xeer soo bixin. Waxaa keliya lagu xukumayna wuxuu ahaa go'aanka guddidii COVID-19 madaxweyne magacaabay ee soo saartay buu ahaa. Sidaasaanu uga sheegnay miidiyaha inaan jirin. Maanta maxkamaddu waxay samaysay inay waxay laashay xeerkii kastamiska meesha ka saartay, waxay ku xukuntay oo keliya amar diido.
Idinku xafiis ahaan ma ku taageersan tihiin in dadkaa gaadiidkoodii sumadii laga bedelay ee rinjiga kale lagu buufiyey ee kharashku uu ka gelayo, haddana in ganaax loo raaciyo oo sidaa hawsha lagu dhameeyo? Idinku ma taageersan tihiin xafiis ahaan?
Waa su-aal wanaagsan runtii oo muhiim ah. Dadka culays badan baa ku dhacay, baabuurtiina waa la rinjiyeeyey, booliisku way rinjiyeysteen. Maxkamaddu laakiin halkaa kamay hadal oo macnaha in rinjigii kharashkii booliisku bixiyaan iyo kale midna kamay hadal. Laakiin muhiimku waxa weeye siba sibay dhantaa. Marka hore hantidii waa lala wareegay. Haddii maanta loo soo celiyey hantidii oo gacantii lagu soo maxkamaddii xukunkii tiray gacantii dadka lagu soo celiyey, dadweynaha lagu soo celiyey, arrintaas waa arrin technical ah, booliiskana lagala hadli karo, buufinta inay kharashkiigu celiyaan lagala hadli karo, iyo inaan dadkuba ay iska dhaafaan oo shaqadooda kharashkooda iyagu bixiyaan. Waa arrin markaa suurtagal, laakiin siba sibay dhantaa. Halkaa inay maxkamaddu ka hadasho way ku fiicnayd.
Laakiin haddaanay maanta haddaanay ka hadal kuwa dambaan eegi doonaa, laakiin waa arrin kolley culays ku noqonaysa. Laakiin tii hore markii hore lagula wareegay qeyr sharciga ahayd way dhaantaa, tani waa arrin technical ah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.